Munaasibadan oo ahayd hadhimo sharafeed lagu maamuusayay xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ku maamuusay xulkaasi wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abakor oo weheliyo maareeyaha wakaalada wadooyinka Somaliland Axmed Maxamed. Munaasibadan ayaa ujeedadeeda ahayd mid lagu dhiirigelinayay islamarkaasina lagula dardaarmayay xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda Somaliland, islamarkaasina ka qayb qaadanayay ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Badhan oo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland uga mahad celiyey munaasibadan uu ku maamusay xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan.
Madashan hadima sharafeedka inoo sameeyey wasiirku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxay ku tusaysaa wasiir Cabdilaahi Abokor inuu ka soo jeedo meel xadaaradeed oo ah Berbera. Wuxuu inaga horreysiyey haddaynu nahay Badhan magaaladiisii uu ka soo jeeday, taasuna waxay noqon doontaa tusaalaha ugu fiican uu matelay. Sidii uu sheegay wasiirka iyo islaamku ay sheegeen, sawirka meesha ka muuqdaa waa dareemi kartaan. Gorgorta kuma jirno haddaynu nahay gobolka Badhan. Gobolka Badhan waa gobollada Somaliland buu ka mid yahay. Ciyaartii aad soo bandhigteen aad baan ugu qanacsannahay, waynuna badin doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Sahal Maxamed Faarax iyo Islaam Xuseen.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa kubadda aad ciyaarteen iyo guusha aad soo hoydoontaan oo haddeetan niyadda ku hayaba. Waxaa mahad leh wasiirkaygii Cabdullaahi Abubakar oo wasaaradayadii dee hore anigu ex baan ahaye, wasiir maanta uu saaxiibkaya yahay, gobolkaana asxaabta aanu nahay daraaddeed uu casumayo uu uga mid yahay. Maanta waxaan dhihi karaa Cabdullaahi hadday tahay dhaqan, hadday tahay waxtar, hadday tahay haddeer muxuu ahaaye gobolkaa wixii laga qabanayo hormuud buu ka yahay, maadaama dee marka wax dhahayaa waa reer Barameed.
Waxaan kaloo xusayaa xanta fulaguma oga oo Warsangeli Puntland maaha iyo ee Somaliland maaha iyo waxaasaa la yidhaha. Maanta maragta ciyaartooygii marayso halka marayso la dhan yahay iyo salaadiintii, waxay la tahay wixii aad nagu dhaliishaanba waa hagrasho aadna hagranaysaan, laakiin dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyadana halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka Somaliland ee Now, Xaliime Xaaji Cabdi.
Waxaan aada u soo dhaweynaa ciyaartooyga gobolka Badhan oonu ku faraxsannahay, kaasaan uga mahadnaqayno wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor. Waxaanu ku soo dhaweynaanu leenahay Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay, maadaama gobollada gobolka ku midna Cabdilaahi maanta halkan ku casuumay gobolkiisii oo saaxdaanu casuum Badhan ka horreysay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Maxamed Yuusuf. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abakor ayaa kelmado dardaaran ah oo ay ku hoga tusaaleynayaan ciyaartooygaasi halkaasi ka jeediyey.
Baran waxaan malaynayaa ciyaarihii tii horena waynu sugayn, tii dambena waa ogeyn. Tii hore waxaan malaynayaa kulankeenii Maansoor baa ka dambeeyey. Tii dambe oo dee ciyaaraheeda wadatay, macnaheeda xambaarsanayd, goolasheedu badnaayeen, waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baad umahadsantihin. Sidaas iyo baa laynaga rabaa inaan ciyaaraha sii kordhino. Waxaana laga rabaa inaan intaga siiya akhlaaqiyaad iyo sharaf ku cayaarno. Cid kastoo alla kulantaan inaad si macnale oo sharafka kula cayaartaan. Hadal badan runtii ma jiro, hadalka sii badin maayo. Waxaan idinku leeyahay guul iyo gobonnimo.
Marka koowaad horta aad baan ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaadno hadhimo sharafeedkan aynu maanta ku wada joogno. Marka labaad waxaan isku soo dhoweynayaa gobolkii amba caasimaddii Somaliland ood maanta marti u tihiin. Markaa ujeeddadeennu waa labada munaasabadood, soo dhoweyn iyo maamuus. Qodob labaadna waan ku darayaa, kolley maanta sawirkaad haysateen markaad ka soo baxayseen Badhan iyo maantaad Hargeysa joogtaan, waxaan dareemayaa laba sawir oo kala duwan maskaxdiina inay ku leeyihiin. Ciyaaraha marka laga tago inay u fiican yihiin jidhka bini-aadanka, ciyaaruhu waxay qayb ka yihiin isdhexgalka bulshada. Bulshaduna waxay bulsho noqon kartaa marka ay xadaarad Iyo aqoon ay wada leeyihiin. Waxaan is leeyahay shayga ugu sarreeya ad ka faa'iidaysaan maanta waxa weeyaan inaad halkan ku yeelan doontaan saaxiibo maalintaad u baahataan aad iman kartaan, idinku laftiinu aad noqon doontaan niman ergeya oo ninkii maanta Badhan u baahda ee Hargeysa degani uu idinku soo hagaagi doono. Markaa qodobkaasa ugu muhiimsan. Qodob labaadna, waad dheer tihiin Somaliland. Way jiraan gobollo badan oo ciyaartooy gobollo kale ka soo jeeday ay la joogaan, laakiin gobolka Badhan iyo dhowr gobol oo gaar ah waxaad yihiin gobolkii Badhanada sooca. Marka taa lafteedu waa sharaf bay idiin tahay inay Badhani noqoto ciyaartooy dhammaantood ku dhashay gobolka Badhan qaybihiisa kala duwan inaad tihiinna waa sharaf idiin labaad oo guushu waa guul Badhan ah. Qodob baan iloobay. Waxaan insha Allahu marka ciyaaruhu naga dhammaadaan, aniga iyo tiimkayga, tiimka wasaaradda iyo hay-adduba waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu idin geyn doono safar gobolka ugu dambeeya, gobolka Awdal, maadaamaad ka timaadeen gobolkii ugu bariyeeyey.